Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Geeye iyo Garasho. Waa barnaamij shirkadda tagaasida ee Geeye ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib ugu celiso faa'iido, islamarkaasina ay ka faa'iidaan aqoon. Barnaamijkan Geeye iyo Garasho ayaa waxaanu ku qaadi doonaa safarada kala duwan ee shirkadda Geeye tagaasidiisa, macaamiisha kala duwan ee shirkadda. Qof walbaana waxa uu heli doonaa abaalmarino kala duwan marka uu ka jawaabo su'aalaha, iyadoo qof kale weydiin doono shan su'aalood oo su'aashiiba tahay 50,000 oo shilinka Somaliland. Qof walbaana haddii shanta uu garto waxa uu helaya 250,000 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waxaa bilaash looga dhigayaa safarkiisa adeega Geeye ee uu soo dalban doono. Daawadayaal, ku soo dhowaada xalqadda koowaad ee barnaamijkeenna Geeye. Qof kastamara macmiilah ayayna soo fuli doonaa, waynu la sheekaysan doonaa. Waxaynu marka dambe u sheegi doonaa inuu heli doono abaalmarin lacaga, safarkiisana bilaash looga dhigay haddii uu ka jawaabo su'aalahaasi. Aynu israacno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xanta Dhakhtarkii weynaa waa ligee.
Walaal, iska war. Seeta waa
Fiican waa, alxamdulillah.
Soo ficil walaal.
Alxamdulillah, caafimaad.
Maasha Allah. Magacaa?
Axmed waa.
Axmed.
Adigana?
Kusoo dhowo walaal. Anigana Luqmaan baa la idhahdaa. Adeega Geeye kusoo dhowow.
Aan dhowr jeer baan isticmaalo, waa adeeg aad u wanaagsan.
Haa, waad mahadsantahay walaal, waan kusoo dhaweynaa.
Aad iyo aad waa mahadsan. Magaalada maanta waa roobeysantahay.
Ah, maasha Allah, nimca ka dhacday. Walaalo, magacaa?
Axmed waa.
Axmed walaal, kusoo dhawow adeega Geeye ee tagaasida shirkadda Geeye kusoo dhawow. Maanta waxaad la kulantay barnaamijka Geeye iyo Garasho oo ah barnaamij su'aalaah oo shirkadda Geeye ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Barnaamijka ayaad ka mid noqotay dadka ka qayb galaya ee ka qayb qaadanaya barnaamijku. Marka koowaad waxaan kuu sheegayaa in safarkaaga aynu hadda ku wada jirno uu free yahay, dhammaantu waa lacag la'aan. Marka koowaad shirkaddu bisha Ramadaan ayay macaamiisheeda taa ugu tala gashay. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah haddii aad garato. Calaa su'aal waxay u dhigataa 50,000. Inta su'aalood aad garato ayaad qaadanaysaa lacagta u dhigato oo 50,000 ah. Kolley waxaad u soo raacday tagsiga inaad lacag biigarayso oo bixiso, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa inaad adigu lacag la tegayso haddii aad su'aalo garato.
Inaan lacag Absolutely.
Axmed ayaa ahaa. Axmed.
Axmed waa.
Axmed.
Axmed Chesto.
Axmed Chesto, ha, Axmed Chesto. Soo dhow walaal. Anigana Luqmaan Maxamed baa la dhahdaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waan ku soo dhaweynaya Axmed.
Adeeg baa la kulmay maanta.
Axmedow. Ha, adeeg baad la kulantay aana dalban, laakiin macaamiisheeda ay shirkadda ugu tala gashay inay kaga farxiso oo ugu abaalceliso oo ay dadkeeda ku soo dhaweyso. Waana filayaa adiga iyo macaamiisha kaleba in aad mar kale insha Allah barnaamijka la kulmi doontaan. Su'aalaha ayaa jeclaa inaan bilaabo. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: sheeg webiga ugu dheer dunida.
Webiga ugu dheer dunida.
Ha.
Wallaahi su'aashaas.
Axmed Jeesto, shanta su'aalood haddaad garato 250,000 ayaa weliba lacagtii tagsiga ayaad bixin lahayd aanu ku raacinaynaa.
Su'aashaas niyo, webigaa ugu dheer
dunida.
Dunida niyo ma garanay kaaniyo.
Juqraafiga iyo saad isku ahaydeen iyo
Juqraafiga waxaa xiisadaa beriga aan secretary dhigan jiray, waxaa way ka dhici jiray.
Waa isku isku mid ah fiicnay.
Haa, laakiin
Waayahay, webiga ugu dheer dunida, Axmed Jeesto, maad garan weydo, ma dhaafaa miya?
Iska dhaaf.
Ma hubtaa?
Haa.
Axmed Jeesto, webiga ugu dheer dunida waa webiga Nile.
Nile.
Ha, su-aasha koowaadna waad garan weyday. Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad: imise jir ayuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii risaaladeeda loo dhiibay?
40 sano jiray.
Ma hubtaa?
Ama sidaas.
Jeesto, siirada nebiga saad isku tihiin?
Aad bay isugu wanaagsan yihiin. Nebigu markii nebinimo loo doortay da'da 40 sano jiray.
40 sano jir.
Oo ah markuu garaadku qofku dee istaago
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay naga yeelo kuwii ku dayda. Axmed, su-aashaada labaad ayaad chance haysataa inaad ka jawaabto. Su-aashaada labaad waxay odhanaysaa: markii risaalada Nebi Maxamed loo dhiibay imise jir buu ahaa? Waxaad fursad u haysataa inaad su-aasha garato oo ay noqoto 50,000 ee koowaad ee aad ku guulaysato, maadaama su-aashii hore garan weyday. Ma hubtaa su-aasha jawaabteedu inay sidaa tahay?
Haa, 40 sano nebigu waqtigaa jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaab su-aashaas waa sax. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam 40 jir buu ahaa.
Haa, midhaad ma
50kii koowaad horta waad kaga soo qaaday shirkadda, Axmedow. 50kaas imika waa inoo seef.
Ka dawayna inta ka qaadaa.
Ya.
Midhaa mooyaane. Wiilkaas may dhaafeen.
Waay.
Ka qaaday insha Allah.
Inoo hadhay 150,000 oo kale. Bal Ilaahay baynu dee dhinaciisa dhinaca u dhacdo.
Insha Allah, waa maalin roobeeda Ilaahay baa. Waa mararkii la aqbali jiray
Soo maaha? Waayahay, soo dhowo saaxiib, waan ku faraxsannahay inaad adeegsato adeega Geeye.
Dhammaantiin. Geeyo waxaan islaaban ku biirin asxaabta la maogti macmiisha la ah. Laakiin sidii waa kan maalintii afraad raaco waa kada maantana Adeegii soo raacayba.
Maasha Allah. Waan ku faraxsan, waan kusoo dhaweynaa. Sheeg waddanka ugu dadka badan adduunka.
Adduunka waddanka ugu dadka badan waa China.
Maxaa tidhi?
Waa China. Yes.
Jawaabtaas ka hubso.
Aad baan hubaa, waddanka ugu dadka badan leh adduunka waa China. Waa 1.3 bilyan baa ku nool maaha, 1 bilyan iyo 300 kun milyan baa ku nool baan malaynaya. Taani kama badnayn badde.
Axmed Jeesto, su-aasha waad garatay. Waddanka dunida ugu badanna waa China.
China.
Aad baad mahadsan tahay. 50kaa kun ee kale waad kaga soo qaaday.
Aad baa mahadsantahay.
Waayahay, su-aasha afraad ee barnaamijkeena ayaanu gelayaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: sheeg waddankii ku guuleystay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey.
Iminka waddankii ugu dambeeyey ee ku guuleystay adduunka.
Haa. Haa.
Inkastoo ciyaaraha waxaa isku wanaagsanaynayo. Anabidkiiba laba ciyaarood baan dhamaystay moogta.
Waay.
Haddii se aan isku dayo, waddankii ugu dambeeyey ee ku guuleystay koobka adduunka wuxuu ahaa Argentina. Messi kooxda u ciyaaray ahayd baan malaynaya.
Su-aasha iska hubso, Jeestoy.
Saasaan ku dayay midhaasee.
Midaadii afraad weeyaan.
Haa.
Waayahay Axmed Jeesto, waddankii ugu dambeeyey koobka adduunka ku guuleystaa jawaabteeda waad garan weyday. Waa dalka Faransiiska ayuu ahaa ka ku guuleystay. Axmed Jeesto, bal su-aalahan horta saad u aragta, miyay fudud yihiin, miyay adag yihiin?
Dameeye horta inkastoo aanay dee ku jirin wax Soomaaliya wax la xidhaalayaala, haddana dee waa khasab in lagu daraa. Dee waa wax muguransa aad u wanaagsan sida su-aasha nebiga kusayso kale alayhi salatu wasalaam. Marka aad baad mahadsantihiin.
Axmed, aad baad mahadsan saaxiib inaad ka qayb qaadato. Safarkeenuna gebagabu taagan yahay. Laba su-aalood waad garatay, labana waad garan weyday. Tii ugu dambeysay ayaynu idinka Ilaahay ku weydiin doonaa, aynu eegi doonaa iyadana. Barnaamijkeenii Geeye iyo Garasho ayaad ku jirtaa. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa adeega Geeye ee gaadiidka tagaasida ah. Su-aasheena ugu dambeysaa waxay odhanaysaa: sheeg suuradda ugu gaaban Qur-aanka.
Suuradda ugu gaaban Qur-aanka?
Haa.
Mise aayadda ugu gaaban?
Suuradda.
Ugu gaaban.
Haa.
Suuradda ugu gaaban Qur-aanka Innaa Acdayn.
Geeye iyo Garasho lagugu weydiiyo su-aasha saasaad ugu hubtaa?
Innaa Acdayn waan ku adkaysanaya.
Mid ku adkayso.
Innaa Acdayna kalkoodka.
Haddaa iska hubso.
Suuraddaasaan ku adkaysanaya.
Hadda Axmedow, waa chance ugu dambeeyey, su-aasha ugu dambeeyey.
Waa soo maaha?
Haa.
Halkaasaan ku adkaysanaya inkastoo suuradii weydiisay.
Waad su-aashaas saasaad ku saxday, waad garatay Axmed, hambaliyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad hambaliyo Axmed.
Aad iyo aad
Saddex su-aalood baad saaxiib garatay, labaad garan weyday.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Idinka iyo Geeye iyo Garasho, aad iyo aad mahadsantihiin.
Geeye iyo Garasho waan kugu soo dhaweynayaa. Saaxiib, adeegina wuu kuu dhameeyey halkii aad doonaysay waan kusoo gaarsiiyey.
Aad iyo aad baa aad baa mahadsantihiin. Maanta inaan la kulmo.
Aad u mahadsantay adeega Geeye iyo hadiyadda ugu talagalay macaamiishiisa.
Adeega aad iyo aad mahadsantihiin.
Waxaan ku rajinaya adiga customerka kaleba, macaamiisha kaleba inaad isticmaali doontaan Geeye oo aad ka faa'iidaysan doontaan fursadaha qiimaha badan.
Insha Allah, insha Allah. Waa asxaab badan oo soo diri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa
Waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagta aad ku guuleysatay oo dhan 150,000 oo kaasha, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000, 110, 120, 130, 140, 150,000 oo kaasha tirso walaal wataa. Waa 150,000 aad ku guulaysatay.
Gacantaada Ku tirsan.
Barnaamijka.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Shirkaddu aad iyo aad Aad baa Sharaf bay anigana sharaf bay tahay Aad
Axmed, soo dhowo saaxiib. Waan ku faraxsan adiga iyo customer kale barnaamijka ka qayb qaatay. Aad baad mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay isticmaalka adeega Geeye. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Geeye Garasho oo ah barnaamij shirkadda Geeye macaamiishiisa ugu tala gashay. Macaamiisha su-aalo kala duwan ayaan weydiinaynay, kii ku guuleystaa abaalmarin lacageed ayaa helayay. Sidoo kale waxaa free looga dhigay ama bilaash safarkiisa adeega Geeye. Intaan ku kulmayno barnaamijka kan xiga waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.